Badan hadda hadal maqashaan waa la iska kaftamayaa. Waqtiga xagaaga ku jiraa madaxdeennii maanta kusoo dhaweynay magaalada Stockholm. Wuxuu noogu yimi gobol barasho uma baahno, laakiin marka hore maadaama shaashadii maanta aad ka qayb qaadatay, soo dhawowday.
Waa dhowahay saaxiibkay Ismaaciil mar
Xafladii Jubba Restaurant.
Sanad waxaa dadweynaha u sheegaa sanadkan oo ugu jiro sanad maarkin oo aad ay muhiim u tahay Doorashada ay u tahay Aynan u baahnayn inaan kala soocno.
Xasaasi doorasho. Aad iyo aad.
Waxa keliya aan ka shaqaynayno ilaa ay 13-ka Sebtembar waxay tahay dowladda hadda jirta in la bedelo.
Bravo.
Si wada jirana aan u wada bedelno. Qof kasta oo maarkin oo waxaa waaye waxaa si fiican looga wada shaqeeya Qabsatina loo baahan
Maasanta.
Aad iyo aad. Aniga hawsha waan wadnaaba, maalin walba qofaan waray suugey waa siduu sheegay. Asaga hore waxaan uga soo shaqeeyey wax badan oo Soomaali u qabtay. Marka in qoladan la ridaa ka go'an, sababta ah mar walba waa wacyigelin. Anigana siyaasi nooma kala socno, qof walba oo xisbi ka tirsan Soomaali waa waraysa, laakiin codku inuu mido waa muhiim ah oo qolooyinka xag jirka laga adkaado. Marka fariintaada ku aadan inaan soo baxaan dhinaca kale oo xoog la saaro maxay tahay?
Wallahi horta waxaa waaye muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dhinaca bidixda inay guulaystaan oo midigta aan ka guulaysano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tookadan waxaan rabnaa inaan si wada jir ah oo farxad leh u wada guulaysanaan rabnaa oo Magdalena Andersson ay noqoto ra'iisul wasaaraha soo socda ay noqoto, si wada jira dowladda loo soo dhiso.
Bravo. Ay noqoto Aadan maaragtay u rajeynaya inay Magdalena soo baxdo. Waxaan kaloo Soomaalida uga digaya, guddoomiye, adoo hadda ag taagan, xisbigii waagii hore Soomaalida la gooyey laba u kala jabo, waa la socota. Shalay daraadaan soo gelin social media, maadaama aan dhinacii media u qaabilsannahay, inay aysan qaldamin mar kale, aysan dooranin xisbiyada noocaas oo kale ah, sababtoo ah socialka waagii hore waxaa codka ka dilay qoladaasay ahaayeen.
Waxaan u malaynaa dadka inay wada fahmeen natiijada ka soo baxdana waa la ogyahay. Mar labaadna in lagu celiyo qaladkaas lama rabo. Dadku intaas way ka caqli badan yihiin. Waxaa inoo balanaya inaan dadaalno oo kullina la wada codeeyo, dowladdan hadda jirtan aan ku bedelno dowladda bidixda.